Can Abi Muusa Alashcariy radia Allahu canh qaal: qaala rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam: man salla albardayni dakhala aljanna, muttafaqun calayh. Walaal, ma doonaysaa janno inaad gasho, si fudud aad ku gasho? Keliya labadan shay sameey oo labadan shay ilaali. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: qofka tugta labada qabow, labada qabow qofka tugta janno ayuu galayaa. Labada qabow wax kale maahan, waa salaada subax iyo salaada maqrib. Salaada subax waa qabow, dadka qaar way jiifaan, dadka qaar yacni qabowga ka baqayaan, biyaha qabowga. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad istaagto oo aad qabowgaasi, biyaha qabowga ah aad ku meerato oo Ilaahay aad u sujuudo. Sidoo kale maqribkana waxa weeyaan isagan waa waqti qabow ah, aan qorax jirin. Marka walaalayaal, labadaas salaad rasuulku wuxuu leeyahay qofka tugta oo ilaaliya waqtiyadooda ku ilaaliya janno ayuu galayaa. Allahu akbar! Waa hadal rasuul hadalkani, ma aha hadal aniga soo baxaya, ma aha hadal laiska sheeg sheegayo, waa hadal rasuul. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Kuma qowla rasuul sal slam ilaa waxyi mooyaane. Marka walaalayaal, labadan salaadood inaan ilaalino ayaana laga doonayaa. Waxaan khalday nafii shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxafa min Allah. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.